Gobolka Gedo waxaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac, waxaana ku wehlinayay socdaalkiisa agaasimaha waaxda gargaarka ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cadow Axmed, iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Doolow maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Soo dhoweynta kadib ayaa waxay kulan la qaateen wafdigu uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, maamulka degmada iyo wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cismaan Dhuumaal, oo safar shaqo ku jooga degmada Doolow. Waxaana kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo samata bixin lahaa nolosha dadku waxyeeladu ay ka soo gaartay fatahaadda webiga iyo roobabkii ka da'ayay 24kii saac ee ugu dambeeyey deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Doolow, wuxuuna tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro dadkii ku barakacay fatahaadda webiga iyo roobabkii ka da'ay gobolka Gedo.
Wasiirka ku-xigeenka nagu soo biiray ee masiibooyinkii maareynta iyo muftigu hogaaminayay, Jenaraal Dhuumaal oo nala joogo, hore noola sii joogay, soo dhawaada. Doolow baa la yidhaha meeshaan carrada xukunteen bay ka mid tahay. Waaye dhibaatooyinkii qulqulubta jirtay ma hadda adinka toosu xukuma. Soo dhawaada. Dhibaatooyinka dhacay waan kaxaynayna, waa idin geyn doonaa oo fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira degmada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay diiradda saarayso sidii loo samata bixin lahaa nolosha dadku waxyeelada ay ka soo gaartay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee mara qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo iyo roobabkii ka da'ayay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada oo wasiir Jenaraal Dhuumaal ugu horeeyo iyo guddoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, haweenka, dhalinyarada, dhammaan intii maanta soo dhaweysay ee gacmo furan igu soo dhaweysay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan aniga u imid, anigii wafti aan hogaaminayo, gobolkan inaan shaqo ka qabanno, khaasatan degmada Doolow. Insha Allahu tacaala, ilaa hadduu qadaro, waxaan rajaynayaa dhibaatooyinka dhacay ee gobolka ka dhacay in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ay naga yareeye intii karaankeenna aan wax ka qabanno. Insha Allahu tacaala way noo dambeysaa, waa idinla joogaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaan.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.